Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bishii koowaad 2025-ka wuxuu soo saaray xeer madaxweyne, xeer lambar 0101/2025-ka, kaasoo nuxurkiisu yahay aasaasidda guddida nabadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi: markii aan arkay qodobka 90aad iyo qodobka 113aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 63aad firqadiisa saddexaad ee xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madax bannaan, xeer lambar 71/2015, oo dhigaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga oo la tashanaya cidda ay khusayso uu dhisi karo hay'ado madax bannaan oo loo xil saaro howlo gaar ah. Markii aan ku qancay in ay nabaddu tahay furaha horumarka iyo jiritaanka nolosha, la'aanteedna aan la gaari karin deganaansho siyaasadeed, xasilooni dhaqaale iyo horumar bulsho. Markii aan arkay in qaranku u baahan yahay hay'ad dowladeed oo madax bannaan oo si gaar ah ugu xil saaran howlaha nabadda iyo dib u heshiisiinta, waxaan go'aamiyey qodobadan: aasaasidda guddida nabadda qaranka, kuwaasoo ka kooban waajibaadkooga iyo muxuu habraacooda uu dhiga ku lifaaqan yahay halkan, oo qodobka koowaad ilaa qodobka sideedaad ka kooban. Kaasi wuxuu ahaa xeerkii madaxweynuhu uu ku aasaasay guddida nabadda ee qaranku uu yeelan doono. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii koowaad 2025-ka wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo macnaheedu yahay, nuxurkeedu yahay magacaabid. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay muhiimadda ay nabaddu u leedahay nolosha aadamaha, jiritaanka dhismaha qarannimada iyo koboca dhaqaalaha, markii aan tixgeliyey in loo baahan yahay in la dhiso guddi u qaabilsan nabadda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, isla markaana aan xaqiiqsaday in ay hanan karaan mas'uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey la tashi hay'adaha ay khusayso, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan u magacaabo mas'uuliyiintan hoos ku xusan inay noqdaan guddida nabadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mas'uuliyiintana waxaa ka ugu horreeya oo ka mid ah: 1, Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha guddida nabadda. 2, Jaamac Axmed Maxamed Oday, guddoomiye ku-xigeenka guddida nabadda. Xasan Axmed Ibraahim Embassy, xubin ka mid ah guddida nabadda ee madaxweynuhu dhisay. 4, Cali Siciid Reygel, xubin guddida nabadda. Maxamed Jaamac Abgaal, xubin ka mid ah guddida nabadda. Shucayb Maxamed Muuse, xubin ka mid ah guddida nabadda. Iyo ugu dambeyntii nambarka toddobaad oo ah Maxamed Iid Dhimbiil, oo isna ka mid ah xubin ka mid ah guddida nabadgelyada ee madaxweynuhu uu maanta dhisay. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.